Madaxweynuhu waa aabbihii qaranka, ma ku yidhi? Xeerkeennuna ma ku qoran tahay wadatashi? Dhaqanna ma ku soo gaarnay muddo dheer, maxaan dhahaa, inaan ku dhammayno mashaakilkeenna dee maxaa soo jireenka ah sidaan? De madaxweynaha, muwaadin kasta oo u haysta inuu arrintaa wax ka qaban karo, inuu dhegaysto, qanciyo, miyaanu xaq u lahayn isagu? Kuwaan garatay xaqooda sheegta, isagu xaq ma u leeyahay inuu qanciyo ummadaysa, inuu qanciyo idaacadda, inuu ka qanciyo gaargaar, inuu qariyo qof qof, inuu akhriyo? Marka uu u yeeranayo xisbiyada Wadani, wuxuu leeyahay: "Cabdiraxmaan, walaalo, kan ma saxiix?" Haa, maxaad ku diidantaa marka? Maxaad ku diidantaa? Bal maanta ha noo sheego muxuu ku diidan yahay. Ummaddii waa kana xeer 14 waxaa ku qoran ciddii saxiixday iyo waxa ku qoran dhan meeshay ku yaalaan. Maxay ku diidan yihiin? Waxaad tidhi guddiga diiwaangelinta markii la ansixiyey, maxaa loo ansixiyey? Waxaa loo ansixiyey Ha, isagu de maxay u ansixiyeen?
Mucaaridii muxaafid waa la ansixiyey.
Xeer 14 dhaqaajiyaa loo ansixiyey. Xeer 14 dhaqaajiya. Haddaan xeer jirin, guddigan diiwaangelinta xeerka ay ku dhaqmayaan ee dhaqaajiya la yidhi ee loo ansixiyey waa maxay? Waa qolada kule xeer ma jiro. Horta ma fahantay macnaha?
Doctor.
Guddigan diiwaangelinta maxaa loo keenay cod bixinta haddaanay xeeray ku shaqeeyaanba aanu jirin, haddaanay dariiqay raacayaan aanu jirin, haddaanay ciday tartansiinayaan aanay jirin? Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, guddigan maalinta baarlamaankii wada ansixiyeen guddigan, waxa weeye xeer 14 baa lagu dhaqmayaa, way ogolaadeen wey.
Waxaad leedahay aaminsantii isbeddel uma baahna xeer 14.
Uma baahnaa, waayo qodobka u baahnaa la sheego.
Waay, waa dhinacaaga.